بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. ولا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. Cashirkan cashirkii 31aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 15 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 86aad buu ka bilaabanayaa 186 kana mida min suurati Aali Cimraan. Aayadda 200aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa kamida, uguna dambaysa suuratu Aali Cimraan. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم. قال تعالى: ربي wuxuu yidhi subxaanah, lawacizatii baan ku dhaartay sharaftayda, tublawunna laydin jirrabaa, fii amwaalikum xoolihiina gudahoodaa laydinku jirrabayaa, wa anfusikum nafafyaalkiinaa laydinku jirrabaya. Xoolaha siday laysugu jirraba laba qaybood wey. Qaybta koowaad waxyaalaha waajibaadkaa ay sakada ka mid tahay, xajka ka mid yahay, nafaqada ka mid tahay, ciyaalka iyo ahalka, waxyaala waajibaada oo maalka ka waajiba ayaa korkiina la saarayaa, kaasaa laydinku imtixaanayaa bal inaad gudataan iyo in kale. Qaybta labaadna waa waxa masaa'ibkaa, xoolihii waa dhumayaan, waa dhacmayaan, waa dhammaanayaan, masiiba minallaahi uga imanaysa. Kolka waxa masiibooyinkaa ee xoolaha ku dhacaya iyo waxa waajiba ee maali ah ee xoolaha la dul saaray, labadaana laydinku imtixaanaya. Bal waxaa la eegayaa awaamirta Eebe inaad fulisaan iyo in kale. Wa anfusikum nafafyaalkiinaa laydinku ikhtibaaraya, acmaal culus baa laydin kor saaraya, jihaadka oo kale, xajka oo kale, salaada oo kale, soomka oo kale.
Cibaado adag baa laydin dul saaraya, ama waa sidii masiiba idin imanaysa. Indhihii baad beelaysaan, dhegihii baad beelaysaan, carruurtii baa dhammaanaysa, adigii baa dhaawacmaya, waa naafoobaysaa. Kolkaa naftiina iyo maalkiina ayaa labadaba laydinku ikhtibaaraya. Walatasmacunna waxa aad maqli doontaan min aladiina waxa uutuu lkitaaba la siiyey yahuud iyo nasaar min qablikum idinka hortiin kutub la siiyey, iyo wa min aladiina kuwa ashrakuu eebba u shariig yeelay ee wathaniga ah, labada qoloba waxaad ka maqli doontaan adan dhib kasiiran fara badan. Gaaladii way idin dhibaysa, way idin gumaysanaysa, waa idin lumaynaysa, xaqa idin dhaafinaysa. Gaaladii dhibaataad kala kulmaysaan, maalka iyo naftiina waa la ikhtibaarayaa. Ee wain tasbiruu haddaad dulqaadataan ikhtibaartaa markaad aragtaan, macaasida ka sabirtaan, masaa'ibkana ku sabartaan, cibaadada iyo hawsheeda ku sabartaan, shahwadiiyo waxay naftu jeceshahay ka sabartaan, watattaquu eebba ka baqdaano, wixii laydin faray meel marisaan, wixii laydinka reebay ka hartaan, fa ina daalika sabarka iyo taqwada min casmi lumuur talayaal kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Oo umuurtu laba qaybood wey, wax rukhas iyo wax sahlan wey, waxna cazaa'im iyo talo adag wey. Kolkaas sabarka iyo taqwada waxay ka mid yihiin umuuraha culculus oo adagoo laydinka doonayo ayay ka mid yihiin. Latublawunna waa laydin jirrabaya fii amwaalikum xoolihiina gudahooda yaa laydinku jirrabaya, ama waajib baa la saaraya oo infaaq iyo bixin baa laydinku waajibinaya, ama masiibaaba maalkii isaga imanaysa. Wa anfusakum wa fii anfusikum nafafyaalkiinaa laydinku jirrabaya oo jihaad iyo xaj iyo soom iyo salaad iyo acmaal culus yaa laydin kor saaraya, laydinku waajibinaya, ama masaa'ib iyo dhibaatooyin baa idiin imaanaya. Walaa tasmacunna waa maqli doontaan min aladiina kuwii xaggooda uutul kitaab, kitaab la siiyey, min qablikum hortiin la siiyey, kalyahuudi waannasaara, wa min aladiina kuwa ashrakuu wathaniyiinta ilaah u shariig yeesha, intuba waxaad ka maqli doontaan wax idin raboon eebba ahayn male adan dhib kathiiran fara badan. Ee wain tasbiruu dhibkaa markaad aragtaan, rag haddaad noqotaan, calal adeegtaan, dul qaadataan, watattaquu eebba ka baqdaan, fa ina daalika cabsidaa eebba aad ka baqdeen iyo sabarka aad dul qaadateen min casmi lumuur talayaal kuwooda aad adag ee waajiba ee in loo qasdaa ayay ka mid tahay. Ruksa ma aha, tarkhiisna kuma jiro, waa casaa'imu lumuur oo waxa la iska doonayo ayaa waxna rukhasa oo sahlan, waxna adag oo casiimaha. Kolkaas sabarka iyo taqwada arrimaha culculus ee ad adag ee la idinka doonayo ayay ka mid yihiin. Waid akhada allaahu mithaaqa aladiina uutuu lkitaab, ballamo adag baa culamaau lyahuud wanasaara lala ballamay, waxaana lagula ballamay kutubtii eebbe iyaga loo dejiyey ee Tawraad iyo Injiilaha, wixii axkaam ahaa ee kutubtaa gudaheeda ku yaaglay inay ummadda u caddeeyaan. Kama ayan soo bixin, iyagiibaa halkan lagu dhaliilaya. Wa fii nafsi alwaqti culamaau lmuslimiin digid loo digay baa ugu sugan dhibaatadii kuwa ku dhacday si ayaan ugu dhicin inay diinta dadka u caddeeyaan. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi: wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka sharafta lahu, u sheeg ummadda, id goorta akhada allaahu eebba uu qabtay miithaaqa aladiina kuwii ballankooda. Miithaaq waxaynu nidhi waxa weeye miithaaq alcahdu almuwafaqu bilyamiini aw bishahaada, markii wax lagu ballamee laysku ogaado dhaar iyo gacangelin iyo markhaati lagu daro, ballankaa ballan adag wey. Kolkaa ballan adag baa eebba ka qabtay culamaau bani Israa'iil. Id akhada allaahu eebba markuu qabtay mithaaqa aladiina kuwii ballankoodii adka uutul kitaaba la siiyey, wixii lagu ballamay muxuu ah? Waxa lagula ballamay latubayinunna inaad caddaynaysaan hu kitaabkaan laydin siiyey. Yaa loo caddaynayaa? Linnaasi dadweyne, oo qoladiina Rabbi nasiib uga dhigay inay kitaabkii fahmaan ee Ilaah ku hanuuniyey, dadka intiisii kale kitaabkan laydin fahamsiiyey dadka gaarsiiye. Latubayinunna Inay caddaynayaan ku kitaabka linnaasi dadka ayaa lagula ballamay oo walaa taktumuuna aydaan qarinayn ku kitaabka. Haddii ballankaas adag culamaau bani Israa'iil laga qabtay sidee yeeleen? Fanabaduuhu ballankii eebba waxa ay ka tuureen waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashiisa. Sababka kalifay in ballankii eebba la tuura waa maxay? Waxa weeye wax yaroo manaafico adduuna ay ku qaadan jireen wadaadtinimada, waxaasay dhowranayeen oo hadday caddeeyaan Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam nubuwadiisa iyo risaaladiisa, iyaga waa laga guurayaa, isagaa lagu wareegayaa. Kolkaa waxay ku fikireen haddaad Muxamed u sheegtaan ummadda, tidhahdaan waa rasuul xaqa, Tawreed baa lagu sheegay, Injiil baa lagu sheegay, tilmaanihiisii baa cad, dadka isaguu ku xirmaya, agtiinaa laga tegayaa, kolkaa wax idinku soo leexanayo male. Markaa dhowrasho ay dhaqaalkaayeen dhowranayaan ay yidhahdeen kii la sheegayey maaha, tilmaantuna tilmaantiisii maaha. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi washtarow gate bihi kitaabkii caddeeya la yidhi famanan adduunya qaliilan yar ayay ku gateen, oo kitaabkan aad qarisay iyo Ilaaha weynee waaxidka ah ee aad ka fogaatay adduunyadoo dhanba gacantaada haddii la geliyo waxay ku taraysa male. Markaasaa Rabbi subxaanahu caza wajalla beecoodii dhaliilay oo yidhi fa bi'sa maa yashtaruun, tacabkiinba waxay gateen baas iyo bale badana, macnaa naar bay gateen, ilaah caradii bay gateen. Xaqa hadday caddeeyaanna dembi dhaaf bay heli lahaayeen, jannay heli lahaayeen, taasay iska wareejiyeen. Kolkaa care eebe iyo cadaab abada ayay la wareegeen. Fa bi'sa maa yashtaruun, kolkaa waxa ay gateen baas iyo bale badana. Dabeecad lacaad bay lahayd, dabeecad labaad ayay lahaayeen. Dabeecaddu waxay ahaayeen waxay jeclaayeen in la ammaano oo laga wanaag sheego oo waad fiican tihiin la yidha, iyagoonba fiicnayn. Taana gaf labaadu, adiga oo fiican waa fiican tahay in lagu yidhaah weligaa ha jeclaani. Qofku mukhlis ma noqdo ilaa uu cibaadadiisa iyo daacadiisa u qariyo siduu ceebihiisa u qarinayo. Cibaadadatan Allah kugu leh, adiga Allay ka dhaxaysaa, axad kaleba yuusan ogaani. Haddii cibaadadaada iyo daacadaada iyo wanaaggaaga in la baahiyo banaanka lagula horta aad jeceshahay, awal baadan ikhlaas u samayn oodan Alle ula jeedin. Idan famaa baaluka waxaadan samayn iyo waxaadan ahayn oo taswiira oo beena in lagugu buunbuuniyo, taa Allay caro gelinaysa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi laa taxsaban ha malaynin rasuul eebow aladiina waxa yafraxuuna farxaya bimaabay ku farxayaan atow ay la yimaadeen min alkufri waadulmi, yay ku faraxsan yihiin oo gefka inaad samaysid iyo inaad ku faraxdid kale laba dembi wey. Haddaad gefka samaysid asaad gaf u aragtid dadamaad leedahay, laakiin markaad ku faraxdid gaalowdi mustaxil banaysay baa tahay. Kolka waxay ahay yafraxuuna waxay ku farxayeen bimaa wixii ay atow la yimaadeen min alkufri waaldulmi waalkhiyaana yay ku faraxsanaayeen. Wa yuxibuuna waxay jeclaayeen an yuxmaduu in loo mahad celiyo bimaa wanaag ayan lam yafcaluu falin loogu mahad celiyo. Falaa taxsabannahum kuwa marna ha u malayn bimafaazatin meelay ku guulaystaan min alcadaabi cadaab uga guulaystaan ha u malayn, xaggee uga malayn. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun xanuujiyay leeyihiin. Maxaa jira waxay isku dareen inay gafiya gaalnimo galeen kuna farxeen jeclaadeenna waxayan ahayn oo wanaaga in lagu ammaanoo la yidhaah waa fiican tihiin. Kolka arrimaha saas oo kale cadaab baa lagu galabsadaa. Walilaahi mulku samaawaati waalard. Waxaa looga jawaabayaa markay yidhaahdeen laqad samica allaahu qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiir wa naxnu aghniyaa baa looga jawaabaya. Seebaa u tidhaahdaan Allah faqiira, walilaahi eebba keligii baa leh ooyan cid kale lalahayn mulku samaawaat ciraryaal hanashadood waalardi dhulalyaal hanashadood waxa ku sugan oo dhan buu leeyahay milkan hanasho iyo wa khalqan abuuris iyo wa tadbiiran maamul iyo wa risqan biilid iyo wa xukman buuba inta u leeyahay. Saad u tidhaahdaan edebdarradiina Allah faqiira, xaggee faqiirka yahay? Wallaahu eebe Calaa kulli shay wax la arka dhammaantii korkii buuba qadiirun awoodaw. Eebaa u tidhahdaan waa faqiiru. Wadkur rasuul Allah waxaad xustaa id goortii akhada allaahu eebba qabtay miithaaqa aladiina kuwii ballankooda uutul kitaab kitaabka la siiyey yahuud iyo nasaar, walaa siyamaa culamaa'uhum culamadoodii kutubta taqiinay ayaa ballan adag lagu qabtay, waxaana lagula ballamay latubayinunna inaad caddaynaysaan ku kitaabka laydin siiyey linnaasi dadweynahaad u caddaynaysaan, oo walaa taktumuunahu aydaan kitaabka qarinayn. Fanabaduuhu kitaabkii lagula ballamay caddayntiisay tuureen, ballankii eebbana waa tuureen, waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashiisa ayay ka tuureen, siday u dafireen kinaayo wey, dhabarkooday ka tuureen. Washtarow gate bihi kitaabkii iyo ballankii caddeeya la yidhi famanan adduunyay ku gateen qaliilan yar, fa bi'sa shay-u inta wax la arkaa waxaa ugu baas iyo bele badan maa shaynimo yashtaruun ay ku gateen kitaabkii eebbe ee adduunyada ayaa baas iyo bele leh, cadaab bay ku tagayaan. Laa taxsabanna rasuul allow ha malayn aladiina waxa yafraxuuna ku farxaya bimaa waxbay ku farxayaan atow ay la yimaadeen min alkufri waadulmi, oo wayuxibuuna jecla an yuxmaduu in loo mahad celiyo bimaa shay loogu mahad celiyo ayan lam yafcaluu samayn oo wanaaga. Falaa taxsabannahum ha u malayn kuwa bimafaasatin guul inay joogaan ha u malayn min alcadaab cadaab xaggii looga guulaysto. Walahum waxay leeyihiin cadaabu naar aliimun la xabiyow. Walilaahi eebbe keligii baa iskale mulku samaawaat ciraryaal hanashadood, waalard dhulalyaal hanashadood. Wallaahu eebe calaa kulli shayin wax la arka kulligii korkii qadiirun eebbe awoodow. Ina fii khalqi samaawaati waalard adilo yaab leh oo kowniya ayaa iska daba iman doonta oo eebba subxaanahu casa wajalla waxdaaniyadiisa lagu garto. Ummunaa Caaisha radia allaahu canha aayaadkan intay akhrido waxay dhihi jirtay waylun liman qara'ahaa walam yufakir maa fiihaa. Aayaddan qofka akhriya aayaadkan ee aanan ku fikirin inkaar ku dhacday badana. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam habeenkii marka uu soo kaco tahajudka iyo qiyaamuleylka aayaadkan uu ku akrin jiray. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ina fii khalqi samaawaat ciraryaal abuuridood gudaheed waxaa ku sugan, waalardi wa fii khalqi alardi dhulalyaal abuuridda la abuuray gudaheeda waxaa ku sugan, waاkhtilaafi lleyl habeenka iyo wannahaar maalinta kala bedelnaantooda ay kala bedelan yihiin, midabkay ku kala bedelan yihiin. Maalintu waa caddahay, habeenkuna waa madow yahay, dabeecadda waa ku kala bedelan yihiin. Maalintu waa kulushahay, habeenkuna waa qabow yahay. Biziyaadati wanuqsaan way isku khilaafsan yihiin, mar habeenkaa badanaya, marna maalintaa badanaya. Kolkaa iskala gadinta ay labadooda kala gadisan yihiin la aayaatin daliilyaal baa ku sugan liulil albaab inta waxgarada ee qalbi nadiifa leh, caqligoodu saafi yahay, shirki iyo taqliid, dalaal iyo jahli, kufri iyo dulmi uusan qalbigooda baabi'inin ayay ugu sugan tahay. Man hum yaa rabbana? Kuwaas ulul albaabkaa ee adiladan ka faa'iidaysanaya waa kuwama? Aladiina akhyaarta yadkuruuna xusaya Allaha eebbaweyne qiyaaman iyagoo taagan, wa qucuudan iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim iyagoo jiifo dhinaca korkiisa ku sugan bay intaba xusaan. Saddexdan xaaladee la xusay waa saddexda xaaleesan bani aadamka khilaafi kare. Waxa weeye haddaad dib isu eegto saddexdaa midun baa tahay, ama waa taagan tahay, ama waa fadhida, ama waa jiiftaa, wax afreeya male. Idan intiiba markay alla ku xuseen waxaa meeshaa ka muuqata in dikriga eebba ay xusayaan joogto uu yahay, inuu joogto yahay oo hadday taagan yihiin iyo hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaanba allay xusayaan. Ta labaad waxaa kaloo muuqata salaada haddii la tukanayo kolba sida tabartaa taad u tukanaysaa. Caafimaad haddaad qabtid istaag baad ku tukan, istaagga haddaad xamili weydana fadhigaad ku tukan, haddaad isaga xamili weydana jiifkaad ku tukanaysa. Kolkaas saddexdii arrimoodba Waa lagu samaynaya. Intaa hadday sameeyeen ka gadaal wayatafakkaruuna waa maaminayaan dad maskaxdooda shaqaynaysa wey qudradii eebe yay daalacanayaan fii khalqi samaawaat ciraryaal abuurideed gudaheed bay ku fikirayaan iyo wal ardi dhulayaal abuuridooda qaa'iliin iyagoo afka kale kolkay cirkiiyo dhulka fiiriyaan munjazaadkan eebba uu maquuniyey ee uu sameeyey hadday fiiriyaan bay yidhahdaan rabbana yaa rabbana innaga rabbiganow maa khalaqta ma aadan uumin haadaa adduunkan aad uuntay baatilan cayaar. Qoladii tiri bixasabi tabiica cirku way iska abuurmay, dhulku way iska abuurmay, dadka way iska dhashay, wax walbaba dabeeci buu ku noqday. Waataynu suuratu saad ku marnay wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Waa ku cadaamuteen, bal wuxuu u abuuray in isaga lagu aqoonsado. Subxaanak eebow baatilnimo kumaba qabataba, cayaar iyo baatilnimo uma qalantid kumana qabato. Ee faqina rabbiyow naga ilaali cadaabannaar, naarta cadaabkeeda naga ilaali kuwa yidhaahow. Weli baryadoodii baa socota ulul albaabka. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow inaka adiga rabbi ah man ruuxa aad tudkhil gelisay annaara aad gelisay faqad waxaa dhaba akhsaytahu inaad dullaysay oosdub ku baxay qofka. Wamaa lidaalimiin dadka xumaha sameeya min ansaar axad u gargaara oo cadaabka eebba uga gargaara ma ay leh. Weli waxaa socda tuutankii ay tuugtamayeen ulul albaabka. Rabbana yaa rabbana annaga rabbiganow inanaa annaga samicnaa maqalay munaadiyan mid dhawaaqayo yunaadi ugu yeeraya dadka liliimaani eebba rumayn, kaas dadka ugu yeeraya alqur'aan wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka waa lagu fasiray, Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam isna waa lagu fasiray. Waxaan maqalay axad dhawaaqaya oo dadkii ugu yeeraya iimaan oo muxuu leeyahay an aaminuu dadow saad u dhantihiin rumeeya birabbikum rabbiga idin abuuray ee idin leh ee idin maamulaya rumeeya isagoo leh. Yaanu maqalay kolkaa ma anan joogsan. Fa aamana taadu waa tacqiib isla markii annagaba rumaynay. Ee rabbana yaa rabbana annaga rabbiganow fakfir lanaa ilaahow noo dhaaf dunuubana gafafyaalkaanu gallo wakafir allow astur cannaa xagganaga sayi'aatina xumaanyaal waxaan galnay allow naga astur watawafana allow markay geeri noqota noofso maca al abraar addoomaha baariyaasha ee a wixii aad fartay farmay waxaad ka reebtay ka haray kuwa allow nagu dar. Weli ulul albaabka tuugtankoodii baa soconaya. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow wa aatinaa nasiib maa barwaaqadii aad wacadtanaa eebba noo yaboohday calaa rusulika calaa alsinati rusulika rusushii aada noo soo dirtay carabkooda korkiisa wixii janniya khayreed noo yaboohday waa rabnaa nasi. Walaa tukhzinaa allow hana dullayn yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda allow hana dullayn oo cadaab iyo ciqaab dadkaad marisay inkaar baa ku dhacday. Inaka adiga eebba'ana laa tukhlifu ma baajisid almiicaada ballamada oo waxaad yaboohday ma habsaamo ballan aad qabatay ma lumo. Intaa waa tuugtankoodii. Jawaabtii eebbawaatana fastajaaba waxaa aqbalay lahum ulul albaab rabbuhum rabbigood baa tuugtankii ka aqbalay. Wuxuuna rabbi yidhi subxaana annii aniga rabbi ah laa udiicu dayici maayo camala caamilin mid camal falay camalkii oo minkum idinka ulul albaabka idinka mida kaasoo min dakarin mid laba aw untaa mid dhadiga oo ima kala xigtaan labada jinsi ee basharka ka koomo idinkaaba isdhalay. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaluu ka yimid. Ee faladiina akhyaarta haajaruu alla dartii waddankooda uga tegay wa ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim aqaladoodii laga bixiyey wa uuduu la dhibay fii sabiili aniga diintayda darteed lagu dhibay wa qaataluu dabadeed dagaalamay wa qutiluu la laayey laukafiranna asturnaa Canhum xaggooda sayi'aatihim xumaan waxay lahaayeen dhammaanteed hijradii baa lagu dhaafay, waa la asturay. Wala udkhilannahum waxaan gelinayaa jannaatin beerayaal ay tajrii dareeri min taxtiha jannada guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda al anhaar webiyaashii afarka ah, mid biyo ah, mid caano ah, mid malaba, mid khamra, afartaa webi ay hoosteeda dareerayaan. Hawaaban abaalmarin wey min cindillah, alla agtii baa laga abaalmariyey oo hijradii iyo jihaadkii iyo dagaalkii ayaa alaabtatan lagu abaalmariyey. Intaa keliya waxaa loogu talagalay maaha ee wallaahu eebba weyne cindahu alla agtii waxaa ah xusnu thawaab, abaalmarin wanaag badan baa alla agtii aw. Ina fii khalqi samaawaat ciraryaal abuurideed gudaheed waxaa ku sugan, waalardi dhulalyaal abuurideed gudaheed, waاkhtilaafi lleyl habeenka iyo wanahaar maalinta isdabamaridooda, la aayaatin daliilyaal ilaah qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo cilmigiisa lagu garto waxay ugu sugan tahay liuli albaab, liasxaabi alcuquul, caqliyaal kuwa u saaxiiba ayay ugu sugan tahay. Aladiina ulul albaabka yadkuruuna xusaya allaha macbuudka xaqaa qiyaaman iyagoo taagtaagan, wa qucuudan iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim dhinacooda korkiisa ku xusa. Waxa weeye fii jamiici xaalaatihim, si alla say yihiinba allay ku xiran yihiin, oy tuugayaan, oy xusayaan, oy ammaanayaan, ka cabsoonayaan, baryayaan, cuskanayaan, wayatafakkaruun maaminaya fii khalqi samaawaati waalardi, dhulalyaalka iyo ciraryaalka abuuridooda gudaheeda ayay fikirayaan. Qaa'iliina iyagoo leh rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, maa khalaqta maadan uumin haadaa uunka kan cir iyo dhul iyo waxa ku dhex jira baatilan, adigoo cayaaraya maadan abuurin, cayaaru maadan abuurin, xikmaadu abuurtay. Xikmaduna waxa wey isaga in la caabudo, cibaadadaana maxaa ka dambeeya? Wixii alla caabuda in la karaameeyo oo janno la geeyo, wixii cibaadada diidana in la ihaano oo la cadaabo. Saasay xikmadu isugu rakiban tahay. Kolka cayaar looma abuurin. Subxaanak, nasahnaan badnida aad ka nasahan tahay baatil iyo cayaar. Faqina allowna ilaali cadaabanaar, naarta cadaabkeeda naga ilaali. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, inaka adiga rabbi ah man ruuxa aad tudkhil geliso annaara naar faqad waxaa dhaba akhsaytahu inaad dullaysay. Wamaa lidaalimiin dulmi falowyaal uma sugnaan min ansaar waxu gargaara. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, inanaa annaga samicnaa maqalay munaadiyan mid qaylihayo yunaadi dadka u yeeraya yaan maqalay liliimaani ila aliimaan, iimaan dad ugu yeeraya lehna an aaminuu dadow rumeeya birabbikum rabbigiina rumeeya. Fa aamanaa rumaynay. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, fakfir lanaa allow noo dhaaf dunuubana dembiyaalkanaga noo dhaaf, wakafir allow astur cannaa xagganaga sayi'aatina xumanyaalkanaga, watawafanaa allowna oofso maca alabraar baariyaasha macoodna oofso. Rabbanaa annaga rabbiganow, wa aatinaa nasiib maa wixii aad wacadtanaa noo yaboohday calaa rusulika rusushaada carabkeeda noogu yaboohday. Walaa tukhzinaa allow hana dullayn yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda allow hana dullayn. Innaka adiga laa tukhlifu ma baajisid almiicaad, yaboohyada iyo ballamada ma baajisidu. Fastajaaba waxaa aqbalay lahum iyaga rabbuhum rabbigood baa wuxuu ku aqbalay annii aniga rabbi ah laa udiicu dayici maayo camala caamilin mid shaqeeyey shaqadii oo minkum idinka ulul albaabka idinka mida, kaasoo min dakarin mid laba aw unhaa mid dhadiga, bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaluu ka yimid, ragga haweenkaa dhalay haweenkana raggaa dhalay. Aladiina dadka rag iyo dumarkay rabaan ha noqdeen haajaruu ka tegay waddankooda alla darti, wa ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim aqaladoodii iyo dalkoodii laga baxshay, wa uuduu dabadeed la dhibay fii sabiilii aniga allaha diintayda gudaheeda lagu dhibay, wa qaataluu dabadeed dagaalamay, wa qutiluu la dilay. La ukafiranna Waa asturaynaa canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkooda. Wala udkhilannahum waxaan gelinaynaa jannaatin beerayaal ay tajrii qulquli min taxtiha guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda al anhaar webiyaal afara hawaaban abaalmarin min cindillah alla agtii laga abaalmariyey wey. Wallaahu eebba weyne cindahu eebba agtii waxaa axad kale agtaa lama arko xusnu thawaab abaalmarin wanaag badan.